Bismillaah, awalan salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Sahre Siciid Beyle, waxaanan ka tirsanaa group Sheekh Casmaan oo la yidhaahdo Halgan ama groupka guuda generaalka ayaan ka tirsanaa. Waxyaabo badan baan ka bartay. Markii hore ceeb igu ahaa, haddase aan bulshada ka wacyigelin karo, waxna uga qaban karo ayaan ka bartay meeshaasi. Waxaa ka mid ahaa sida kufsiga oo kale, sidaan wax ugu qaban karo qofka dhibaatadu soo gaadhay, oon geyn karo meel kasta oo wax looga qaban karo, oon uga jawaabi karo wax walba. Markii horese dhib bay igu ahayd, ceebna way igu ahayd, mana sheegi karaynin. Waxaa laga bedeli lahaa kow in culimo awdiin la keeno meesha oo laga reebo odayaal dhaqameedka oon waxba ka qabanaynin, magacna ku fulinayo waxa ay wadaan. Ay maxaanku idhaahdaaye, ciidanka booliska, culimo awdiinta, inagoo gacmaha is haysana aan kaga qabanno, aan adkaynana shuruucda lagu dhaqmaayo ee lagu joojinayo waxyaabaha, inkastoo ayna joogsanayn, haddana sidii lagu yareyn lahaa filinkeeda, innaga oo gacmaha is haysana, bulshada qaybaheeda kala duwanna ah.